Allah, haddaad muuqaalkan daawanaysid, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Muuqaalkani waa nin muslina oo wadanka Bangaladesh u dhashay, lana yiraahdo Maxamed Cabdul Basadaar. Waa 34 jir, xaas leh iyo caruur buu leeyahay. Waxaa ku dhacay xanuun herpes oo waa virus jirkiisu soo weeraraya, kadibna dhammaan gacmihiisa, lugihiisii iyo cagihiisii oo dhanba waxaa ku dhacay wax la yiraahdo inuu sida geedka oo kale u samaysmo, halka tuuladiisa ay uga yaqaanaan wax la yiraahdo ninkii geedka ahaa. Xanuunkan ku dhacayna waxaa la yiraahdaa, shaashada si aad ka arkaysidba, waa xanuunkaas. Inta badanna waxaa keena waa virus baa la yiraahdaa. Caalamkoo dhan intuu ku dhacay ee hadda la ogyahay waa 200 oo qof intii tirada ma ogtahay la hayo uu saameeyey. Qofku markuu xanuun ku dhacayana, gaal iyo muslim wuxuu doonaba ma ogtahay wuu ku dhacaa. Waxyaalaha dhibkaygu ah buu yiri ma ogtahay dadka noocyadan oo kale oo dhan haysa waxaa kamid ah inuu problem badan bulshada kala kulmo. Laakiin waa nin muslina, wuu faraxsan yahay, wuu iskaga nool yahay. Bangaladesh buu u dhashay, waa 34 jir, aabbo weeyaan, caruur leh, xaasna leh, gabadhiisu iyo noloshooduna ay ku qanacsan tahay oo ku faraxsan tahay. Hore waxaa looga sii daayay TV-ga nationalka ah ee wadanka Bangladesh, laakiin haddeerta caalamku qabsaday wax la yiraahdo qisadiisa ninka la yiraahdo Maxamed. Ilaah waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay ka dulqaado. Kiisaskana waa kiisas aada u yaryar oo saynu sheegnay 200 oo qofaa lagu arkaa. Qofkii warts wax la dhahaabaa moogtahay imanaya, dhakhtar buu tegay, dawooyin baa la siiyey, qaar surgery waa laga gogooyey, waa laga qalay, laakiin mar walba dib ayay ugu soo noqmaan oo ugu soo noqdaan. Sida inoo sheegayna waxba kama tarto daawooyinkiisa. Sidoo kale wuxuu leeyahay maogta caawinaad badan baan maogtahay u baahnahay oo bulsho badan baa daawatay, in ka badan 2 milyan oo qof baa daawaday muuqaalkiisa. Waxaynu u rajeynay in Ilaahay caafimaadna ka siiyo. Waa qof muslina, wadankaas weliba populationkiisu aada ka badan yahayna wuu ku nool yahay. Waayo waxaa la dhahaa wadan walba oo qof uu ka dad badan yahay dadka kale waxyaala mucjisaada moogta ku arkaysa ummadii, laakiin wadanku markuu yaryahay markiiba dadku is ogaanayaan. Waana ninka muslimka ah, familiga quruxda badan, nolol happy buu iskaga haystaa, wax dhibaataa kuma qabo buu yidhaahdaa. Wax la yidhaahdo nolosheeda inaan wato iyo xaaskayga iyo caruurtaydaba oo nolol yaroo fiican bay ku nool yihiin. Wax walbana inaad moogtahay ku samirtid baa fiican. Ilaahay inana haynaga badbaadiyo. Qof kasoo meel xanuunaysan insha Allahu tacaala waxaan u rajeynay in Ilaahay ka badbaadiyo. Waa qisooyin aada u xanuun badan markaad daawatid oo caalamka, sidii tii horeen hadda idinla wadaagay maalintii dhaweed oo kale, qoyska muslimiinta ahaa iyo wadanka Indonesia wejigoodu isbedelayeen oo qaar kamid a walaalahoodna uu caadi yahay. Sidoo kale gabadhii kale idinla wadaagay iyadoo aanan lahayn xubinta taranka ama meelay ilmihii galeenkii wixii oo dhanba aysan lahaynba. Marka kiiskan Maxamedna, ninkan 34 jirka ah ee ku nool wadanka Bangladesh, waa kiis aada u yar. 200 oo qof baa layihiba hadda ilaa caalamka maogtahay jooga. Waana virus waxaan soo weerara maogtahay qofka, dawooyin badan buuna ka isticmaalay, laakiin mar walba waxba kama dhibto oo dib bay ugu soo noqdaan xaaladiisii hore oo dib bay usoo abuurantaa. Surgery bay kaga sameeyeen, waa la googooyaa, laakiin mar walba sidoo kale ay noqotaa. Ilaahayna isna waxaynu uga baryeynaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo, inana inaga hayo insha Allahu tacaala. Mar walba inaynu isxusuusinana waan u baahanahay moogta waxyaalaha noocan oo kale aan idinla wadaaga insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay garabkiina ha galo, caafimaad iyo wanaag iyo quruxna waa idinkaga tegay insha Allahu tacaala. Mar walbana markaan kasii baxayana waxaan idhahdaa fariinta caafimaadka eenu kala ilaalino fogaanshaha. Weli xanuunkii caabuqa COVID-19 wuu jiraa oo dadkii way isu dhowdhow yihiin oo xanuunkii aada buu imanayaa. Haddaad walaal tallaalkii qaadan oo ama qurbaha joog ama dalkiiba jooge, ayadana qaada baan ku leeyahay insha Allahu tacaala. Wax dhibaataa ma laha, xanuunka kaa celin maayo, laakiin inta badan waxa uu sameynayaa inuu dhibaatooyin badan oo kusoo gaari lahaa uu kaa yareeyo, ama khatar badan oo riski badan oo kugu dhici lahaa uu kaasii yareeyo insha Allahu tacaala. Oo iyadana qaada baynu Ku leenahay insha Allahu tacaala. Haddii dad waaweyn markaa guriga kula joogaana, aada calaamadihii hargabkii waxa aad dareemaysidna, waayo waan dareemayaa iskuulaadka iyo jaamacadii oo lasdhex fadhiya, ardaydii oo buuq badan kasoo dhex baxday baa u imanaya dadka waaweyn, ayagana ka taxadar, gacmahaagana si wacan u dhaq. Fariimaha meesha aad ku nooshahay goobaha caafimaadkana mar walbana qaada ayaguna insha Allahu tacaala. Ilaahay hayna badbaadiyo meel walbaynu joogno. Haddaynu halkan isla soo gaarnayna, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaad inaba ka heshay qisooyinkan ama arrimahan caalamka ka dhacayaan idiin soo gudbinayana, waad ku mahadsan tahay sida aad uga qayb qaadanaysid. Ra'yi kale haddaad haysidna, waad nala wadaagi karaysaa. Barnaamijyadeena caafimaadkan ayagana kulley mar walba toddobaadkiina laba jeer soo gudbiya baan ugu talagalay insha Allahu tacaala. Su-aalihiin wuu soo gaadhaa, intii aan ugu soo jawaabi karay WhatsAppka iyo emailkana diyaar baan, intii kalena waan idiin soo jawaabaya insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo iyo caafimaad kuwaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo caafimaadkiisa iyo dareenkiisana aada ilaalisid, in Ilaahay ku ilaaliya baan ka rajeynayaa. Mar walba hadal fiican maogtay aada la wadaagtid dadka walaalahaaga insha Allahu tacaala, oo farxad ku dhiirigeliya. Hadalka wanaagsani waa sadaqo weeyaan insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waxaanu leenahay weli xanuunkii waa jiraa, goobaha caafimaadka tag, talaalka hadaad qaadana hore u qaado insha Allahu tacaala. Haddana maalmihii xanuunada maskaxda laga hadlayay baynu ku jirnay oo dhimirka oo 10-ka Oktoobar maxayd, ayadana daryeel ha ku takoorin oo istigma ha ku sameynin qofka xanuunada maskaxda qaba. La sheekayso, la fadhiiso, ka farxi, una hadal haddaad waxu hadli karaysa insha Allahu tacaala. Aad baad iyo caafimaadkiisa iyo dareenkiisana aada ilaalisid, in Ilaahay ku ilaaliya baan ka rajeynayaa. Mar walba hadal fiican maogtay aada la wadaagtid dadka walaalahaaga insha Allahu tacaala, oo farxad ku dhiirigeliya. Hadalka wanaagsani waa sadaqo weeyaan insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waxaanu leenahay weli xanuunkii waa jiraa, goobaha caafimaadka tag, talaalka hadaad qaadana hore u qaado insha Allahu tacaala. Haddana maalmihii xanuunada maskaxda laga hadlayay baynu ku jirnay oo dhimirka oo 10-ka Oktoobar maxayd, ayadana daryeel ha ku takoorin oo istigma ha ku sameynin qofka xanuunada maskaxda qaba. La sheekayso, la fadhiiso, ka farxi, una hadal haddaad waxu hadli karaysa insha Allahu tacaala. Aad baad iyo caafimaadkiisa iyo dareenkiisana aada ilaalisid, in Ilaahay ku ilaaliya baan ka rajeynayaa. Mar walba hadal fiican maogtay aada la wadaagtid dadka walaalahaaga insha Allahu tacaala, oo farxad ku dhiirigeliya. Hadalka wanaagsani waa sadaqo weeyaan insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waxaanu leenahay weli xanuunkii waa jiraa, goobaha caafimaadka tag, talaalka hadaad qaadana hore u qaado insha Allahu tacaala. Haddana maalmihii xanuunada maskaxda laga hadlayay baynu ku jirnay oo dhimirka oo 10-ka Oktoobar maxayd, ayadana daryeel ha ku takoorin oo istigma ha ku sameynin qofka xanuunada maskaxda qaba. La sheekayso, la fadhiiso, ka farxi, una hadal haddaad waxu hadli karaysa insha Allahu tacaala. Aad baad.